Inta hadhayna yaan la iibsanne, naka keena, naka keena bahasha jeebkii gacanta isbara.
Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u cediyo Wadani ku dhaliilay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 52 xildhibaan ee xisbiyada mucaaradka uga soo baxay ee shacabkuna codkooda ugu deeqeen in maanta ay qiiro qiiro ku jiraan. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa sheegay in Ciro iyo Faysal ay ka gacan adkaadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidaana ay guusha iyagu ku gacan geliyeen xisbiga Kulmiye.
Labada xisbi iyo shicibkii 12-ka xildhibaan u soo saareen ee maanta qiira qiiraha ku jira, maanta xaalkood qiira qiiraha iyo walwalkiiyo walaaca uu yahay. Labada nin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo saaxiibkii Muuse haddana mar labaadu ka adkaanayo, waa wax incredible, waa waxaan caqligu qaadan karin. Raggoodii ay arkayaan ayaa la iibsanaya, badeecad baa laga dhigay suuqa taala. Bal waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan iyo Faysal, 52-ka xildhibaanee loo soo saaray waxay u haysteen dad wada iimaan leh inay yihiin 52-ku. Miyaanay ogeyn inay kuwii bilaa iimaankaa ku jiraan? Miyaanay ogeyn inay doqomadii ku jiraan? Intiiba de way ka soo baxeen 52-kii xildhibaan. Dee doqonkaaga waxa lagu kaxaysanayo soo inaad ku haysata maaha adugu oo lagaaga kaxaysan. Ka iimaanka kaaga iimaan kala waxa lagu kaxaysanayo soo inaad adugu ku haysata maaha. War waxaan leeyahay, wahaabinimada iska daayo, lacag laadiinma haysee, wahaabinima idin haysee, wahaabinimada iska daayo.
Wahaabinimada waxaad uga jeedaa, Jaamac?
Wahaabiyiintu waa waxa weye wahaabiyadii waa dee dariiqada wahaabiyada wey. Ma bixiyaan bahasha xagga qolada xagga kala joogta se waa qaadiriyiino. Qaadiriyadu iyadu way saydhsaydhaa bahasha, way bixisaa muraadkeeda si ay u gaadho ayay bixisaa bahasha, way hurtaa qaadiriyadu, laakiin wahaabiyadu ma hurto. Waxbaa isugu sheekaysaa kale oo aan la garanayn ayay isugu sheekaysaa. Aad bay lacagta u jecesha wahaabiyadu. Rag iska dhiga oo fadhiga kaca oo hawdawakhinoo baasha jeebkii gacanto hala kala warwareegine. Hada reer isbara ama banaanka uga baxa siyaasadda. Jeebkoodii gacantooda isuma dhowaadaan, way gergerirtaa markay gacantu jeebka gelayso. Markaa nin gacantu gergerinayso iyo nin saa u soo saydha saa ugu tuuraya, dee isma ma tartami karayaan, ma tartami karayaan. Nin wax bixinaya iyo nin waxba bixinayn ma tartami karayaan, isumala dhowaanayaan. Waa calaacal iyo muraardilaac iyo kii caynka ahaa, kanaa sidaan ahaa, kanaa kan ahaa. Sababtuna waxa weeye jeebkiina iyo gacantiinaan isaqoonin. Cidda idinka soo horjeedana Muuse waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhaylkaasaa leedi lahaa. Adeer hadduu isagu bakhayl yahay, rag qaadiriyiina daba taagan.
Siyaasigan ayaa sidoo kalena ka hadlay arrinta xisbinimada Kulmiye ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanuu sheegay in Maxamuud aanu ku jirin xisbiga Kulmiye, islamarkaasna talada masiiriga ee xisbigana aanu meelna kaga jirin, waxna aan laga weydiinin siduu hadalka u dhigay.
Laakiin Maxamuud waxay isku qabteen dee ma jirto. Maxamuud kursi iyo waxbaa laga hadlayay iyo guddoomiyan doonaya iyo ma jirta iyo albaabudee gargaraacay. Laakiin aniga waxaan isku qaban xeerkii qoomuluud buu ahaayo. Haddaanu isagu odhanin waa ka saaray xisbiga, anaanba sii joogeen dee, anaanba reer qoomuluud la joogeen. Tabiirkayga iyo caqiidada iyo diintayda midna ifari mayso meel dad noocaas ay ka talinayaan inaan dee dhinac fadhiyo. Xagga Ilaahay baa lagu beydhay anugu. Marka isku baab iyo isku qadiyad iyo isku kiistoona ma nihin.
Laakiin isagu muxuu isku hadlaynaya baad malaynaysa, ma madax dhaqameed?
Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi xisbiga ka mid baan ahay, waa iska afgubaadsi. Xisbiga ka mid baan ahay, waa afgubaadsiye, xisbigu ka mid yahay ma jiro.
Xisbigu ka mid noqonayaana ma jiro meesha, waa xukuumaddan. Xisbigoo jira oo Kulmiye layla macdale ma jiro, waa xukuumaddan, waa Muuse uun. Muuse isagana waa loo diiday. Marka waxbaa aan ka mid ahay, waxaas wax macnay samaynaya ma jirto.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.